الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Waxaan ku jirnay muxaadaraadkeenii ka hadlayey xajka iyo cumrada iyo ziyaarada xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Gaar ahaan waxaan hadal haynay fadliga iyo qiimaha iyo sharafka xajku uu leeyahay. Xajka, walaalayaal, fadaa'isha uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay aaday u waaweyn yihiin. Waxyaalaha xajka uu leeyahay waxaa ka mid ah jazaa'uhu biljanna, xajka in Ilaahay qofka ku abaalmariyo haddii uu noqdo xaj mabruur ah oo wanaagsan, abaalgudkiisa in jannada laga dhigo. Yacni waxay ka dhigan tahay maalmahaas kooban. Maalmaha xajku ugu badan yahay waa 4 maalmood, iyo maalinka sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad waa laga dhammaadaa. Maalinka shanaad waa laga dhammaadaa. Qofkii ku darsadana maalinka 13aad ma dhaafa xajku. Intaa maadaama camal adag uu yahay, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa dadka xajkooda la aqbalay daartiisii ugu weyneed ee jannada ahayd, sida uu tilmaamayo xadiiska Abu Hurayra ee Bukhaari Muslim bay soo saareen. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: alcumratu ila alcumrati kafaaratun limaa baynahumaa. Cumro qofka hadduu sameeyo, ama xaj ha ula socoto ama bilaha xajkaysan ahaan, ilaa inta kaleo cumro u laabanaayo, laba cumro dhexdood dembi qofka looma qabto oo waa laga dhaafaa dunuubta u dhexaysa. Waalxaju almabruuru laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xajka la aqbalo oo lagu baarinimo falo abaalgud ma lahan ilaa jannadii Ilaahay mooyaane. Xajka marka mabruurka ah maxaa la yidhahdaa? Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaab uu ka qoray xajka oo ayba muhiim tahay qofkii luqada ama cilmiga carabiga yaqaana inuu kitaabka akhristo, dadka kalena loo akhriyo. Waxaa la yidhaha kitaabulmanaasigaa la yidhaha. Waa manaasig, acmaasha xajka iyo cumrada iyo ziyaarada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mowduuceenaan unbaaba sheekhu uu ku alifay, waa kitaab mujallada, shuraax badanna loo sameeyey. Wuxuu yidhi: alxaju almabruur huwa aladii laa tukhaaliduhu macsiya. Waa xajka aysan dheehin oo aysan dhex gelin wax macsiya, ayan kaanat, sagiiratan aw kabiira, oo qofkii Ilaahay waafajiyo inuu intuu xajka ku jiro macsida iska ilaaliyo. Arrintaa marka walaalaha xujaajta ah oo xajiya in badanna waad arkaysaa, dadka waxaa la rabaa qofkii dembi ku dhex jiri jiray ama dembi ku hadli jiray maalmahaas inuu aad u taxadaro. Dadka qaar ayaa waxaa arkaysaa ayagoo xujay ah oo dharkii xajka ku xidhan oo meelihii ugu sharafta badnaa jooga, maalmihii ugu sharafta badnaana jooga, in qaarkood ay isu gacan qaadayaan oo qaarkood ay iscaayayaan oo ay dagaalamayaan oo la isdhibaataynayo ayaad arkaysaa, oo sabarka uu yaraanayo. Siba dadka Soomaaliyeed waa u badan yihiin. Dulqaadaa la rabaa in walaalkaa wax walba uu kaa sameeyo, hadduu musqusha kugu cidhiidhiyo ama baska kugu cidhiidhiyo ama masjidka kugu cidhiidhiyo ama uu kuu gafo, inaad is ilaalisaa la rabaa si xajkaagu uu noqdo xaj mabruur ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax macsiya uusan kaa diiwaan gelin. Xajka mabruurka, walaalayaal, waa xajka waafaqay sharciga, yacni waxa weeye shareecada Islaamka, oo qofka afkiisa iyo adinkiisaba uu ilaaliyo. Waxayna yidhaahaan culimmadu xadiiskan markay sharxayaan: walxaju almabruur lahu calaamaat. Xajka mabruurka ah ee la aqbalay wuxuu iska leeyahay astaamo lagu ogaado qofka, yacni waxa weeye in Ilaahay uu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah sida uu sheegay Alxasanu Albasriyu oo taabici ahaa raximahu allahu tacaala, wuxuu yidhi: xajka mabruurka waxaa lagu yaqaanaa an yarjica alxaaju ilaa wadani, qofka xaajiga ama inuu deegaankiisa u laabto ee zaahidan fi dunya raagiban fi alaakhira, isagoo adduunyo nacay aakhirana jeclaaday. Yacni xajka mabruurka astaamaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah diiwaan cusub iyo beyj cusub ayaa u furma qofka xaajiga. Xumaadtii uu ku dhex jiri jiray xajka ka hor, ama dabeecadihiisii qalafsanaa, ama dunuubtii lagu aqoon jiray ayuu totalka harayaa dhammaan. Wuxuu kaloo samaynayaa qof aakhiro u jeesta ee adduunyadu ay la xumaato ayuu noqonayaa wey. Marka waxay ka mid tahay in xajkiisii la aqbalay. Laakiin haddaad aragtid qofku, yacni waxa weeye, markii uu soo laabtaba halkii inuu ka sii wado dunuubtii, xantii.
iyo dulmigii iyo dhibaatadii iyo waxa lagu wixii macsiya, xajkaasi waxay astaan u tahay inaan la aqbalin wey. Fadaa'isha xajka waxaa ka mid a, walaalayaal, biriga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah khayr oo dhan meeshuu ku aruuro asaa u fadli badan. Acmaasha biriga ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay, sida uu tilmaamayo xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ee Abu Hurayra. Waxaa la weydiiyey nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam: "Ayu lcamali afdalu yaa rasuula Allah?" Camal qofku uu qabto oo Ilaahay ugu dhowaado yaa u fadli badan, rasuulka Ilaahayo? Qaala: "Iimaanun billaahi wa rasuulihi." Waxa uu fadli badan uu yidhi camal qofku uu la yimaado allihii rasuul inuu rumeeyo, mu'min dhaba uu noqdo. Qiila: "Huma maada?" Waxaa la yidhi, rasuulka Ilaahayo, maxaa ku xiga markii qofku mu'min uu noqdo? Camalka afcaasha la qabto maxaa ku xiga? Qaala: "Aljihaadu fii sabiili illaah." Waa in lagu jihaado Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, in gaalada lala jihaado oo diinta inay saro marto loo jihaado. Markaasaa nebiga la yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Huma maada?" Maxaa ku xiga? Camalka saddexaad wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Xajun mabruur." Xadiiskaasi Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Waa xajkaa lagu baarinimo sameeyey. Maxaa yeelay xajka, walaalayaal, martabadaa waxaa loo geliyey salaadda, yacni waxaa laga qabtaa badanka, dhaqaalo ma leh. Soomkana waa sida, laakiin xajka dhaqaale iyo yacni nafba waa la geliyaa. Saasaa marka xajka acmaashiisa ugu fadli batay. Bal axaadiista waxay tilmaamaysaa xajku inuu yahay, yacni waxa weeye, laftiisu jihaadkii buu ka mid yahay, oo anwaacda jihaadka waxa weeye, maadaama gaalada lala jihaada jihaad keliya uusan ahayn, maalka iyo nafta iyo lisaanka iyo kelimadaba xajka way soo gelaysaa. Xadiiska Caaisha ayaa tilmaamaya, Imaam Albukhaari uu soo saaray. Waxay tihi Caaisha radia Allahu tacaala canha: "Yaa rasuula Allah, nara aljihaada afdalu alcamali, afalaa nujaahid?" Annaga dumar haddaan naha waxaan aragnaa acmaasha ugu fadliga badan cibaadada la sameeyo jihaadka inay tahay. Annaga dumaraan nahoo jihaad ma aadno, gaalana ma dhicinno, lama dagaalanno. Marka hadday sidaa tahay, si aan darajada raggu rabo ayaan rabnaa si aan u gaarno, jihaadka maa noo ogolaatid, rasuulka Ilaahayo? Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Laakina afdala aljihaadi xajun mabruur." Haddaad dumar tihiin, jihaadkan u fadli badan, jihaadku waa anwaace, oo midka xataa ka fadli badan gaalada laga hortago oo naftu ay u baxdo, waxaa ka sii fadli badan xajka qofku uu ku dadaalay ee uu cibaadadiisa intuu xajka ku jiro wax dembi uu iska dhowray. Saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullaahi canhum ajmaciin dhammaantood sidaasay ahaayeen. Markay jihaadka gaalada ka yimaadiin oo yacni ay dejiyaan rarkii, haddana waxay kooraysan jireen xajkay u kooraysan jireen. Sayidina Cumar ibnu Khadaab asoo la hadlaya ku gubaabinaya saxaabta radia Allaahu canhu wuxuu dhihi jiray: "Idaa wadactum asuruuj fashaddu arixaala fi lxaji." Haddaad kooraha fardaha aad ka dhigtaan, ilaan fardaha waa lagu jihaadaa, yacni waxaad, wuxuu yidhi haddana, haddaad waxaad xirxiratiin raryaalka oo geela u xirxirta xajka, fa innahu xajku axaduljihaadayn, labada jihaad midkood waay. Cabdullahi bni Mascuud radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: "Innamaa huwa sarjun wa raxlun." Camalkeennu waa ama kooraha fardaha oon gaalada kula jihaadno, ama waa rarada geela oo aan xajka u aadno. Labadaas camal ayaa acmaasheenna ugu waaweyn wey. Waxyaalaha xajka fadaa'ishiisa waxaa ka mid a, walaalayaal, xajka wuxuu sababaa alghinaa, haninimo, waa lagu tanaadaa, waana wax xaqiiqaha la arkay wey. Qofka markuu hantidiisa intuu soo jaro, maalkiisa Ilaahay dartii uu xajiyo, Ilaahay hanti uu siiyaa. Waad arkaysaahoo intaa oo shirkadood, intaa oo kambaniyaal ah, intaa oo ganacsato ah, intaasoo dada ayaa xajka ku nool, walaalayaal, oo indheheenna aan aragnay. Maadaama Ilaahay noo fududeeyey, alxamdu lilaahi calaa daalika, Ilaahay noo siyaadiyey, dhowr mar oon xajka tagnay, Ilaahay wuxuuna tusay dad ku tanaaday. Maalin maalmaha ka mid a waxaan xasuustaa nin Yemeni ah oo dukaan weyn ku lahaay magaalada Maka oo ooyaaya markii xajku dhammaaday. Maxaa kugu dhacan arkay? Wuxuu yidhi: "Waxaan la ooyaa basaska xujayda oo naga laabanaya, maxaa yeelay xujaydu intay noo joogeen dhaqaalaha Ilaahayna sii waa tanaadnuu yidhi. Kan tagsiga wadaa tanaadaya, kan maqaayadda u farantaa tanaadaya, kan waxaa tanaadaya dharka gadaya, kan maaragtay kutubta gadaya, kan khudaarta gadaya, dowladda lafteeda wax fangaraynaysa, kuwa hoteelada leh, kuwa shirkadaha oo diyaaradaha, waxa dhan Ilaahay dhaqaaluhu ka soo geliya." Waana sida Ilaahay uu yidhi: "Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum." Adinkoo xajinaaya inaad haddana maaragtay yacni aad shaqaysatiin ceeb iyo dembi ma aha. Waxaad arkaysaa basaska xataa darawallada wada maalmaha Carafo iyo la tegaayo oo la xarman yahay, labadooda go'ay dhinac ka wataan, waana xaaji Shirkadna u shaqaynaa, diyaaradda kan wada waa xaaji, baska kan wada, kan doonta wada, kulli dadka xuja, askarta xataa madaxda, kulli culimada masaajidka xaramka, kulli waxaad arkaysaa dharka cadcada la isugu tegayba. Marka xajku wuxuu zuuliyaa faqriga ayuu zuuliyaa, sida xadiiska Imaamu Axmed oo saxiixa ahaa, nebiguu yidhi calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud: taabicuu bayna alxaji waalcumra, cumradii xajka israacraacsiiya, yacni waxa weye ha kala reebinina, xajka iyo cumrada ku dadaala, fa innahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Xajka iyo cumradu qofka waxay ka anfiyaan faqriga iyo dunuubta. Kam intaa soo xajisay Ilaahay uu risqi u furay wey, faqriga iyo dembigaba way tirtirayaan. Kamaa yanfi lkiiru, bahalka buufinaha oo birta lagu dhalaaliyo, khabatha alxadiid waadahabi waalfida, dahabka iyo fidada bahalka lagu dhalaalinayo oo dabka bixinaya suu u dhalaaliyo wey. Xajka walaalayaal fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah alxaaju fii damaani illaahi wa ricaayatihi wa xifdihi. Qofka xaajiga wuxuu ku dhex jiraa Ilaahay magantiisa, Ilaahay ilaalintiisa ayuu ku dhex jiraa, sidii xadiiskii Abu Nucaym oo saxiixa ahaa, xadiiska Abi Hureyra, nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaatatun fii damaani illaahi caza wajalla, saddex Ilaahay damaankiisay, magantiisa iyo ilaalintiisay ku jiraan. Rajulun kharaja ilaa masjidin min masaajid illaah, qof u baxay masjid Ilaahay masaajidiisa ka mida su ugu soo cibaadaysto ugu baxay. Wa rajulun kharaja ghaasiyan fii sabiili illaahi tacaala, iyo nin u baxay yacni waxa weeye in Ilaahay diintiisa uu soo kor yeelo, gaalada la jihaado. Iyo wa rajulun kharaja xaajan, iyo ruux u baxay inuu soo xajiyo. Yacni waxa weeye intaba waxay ku jiraan Ilaahay magantiisa subxaanahu wa tacaala. Xajka marka walaalayaal, dadka xujaydaahi waa Ilaahay wufuuddiisa oo Ilaahay u yeertay soona ajiibeen, markaana uu abaalmariyey wey, sida xadiiska Ibnu Maaja oo saxiixa ahaa min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama qaal: alghaazi fii sabiili illaah waalxaaju waalmuctamiru wafdullah. Kan Ilaahay jidkiisa ku jihaado gaalada la dagaalaya iyo xaajiga iyo muctamirka Ilaahay wafdigiisii Ilaahay uu soo gelbiyey wey. Dacaahum, Ilaaha u yeeray, fa ajaabuuhu, Ilaahayna way ajiibeen oo martiqaadka Ilaahay u fudeeyey ayay ka soo qayb galeen. Wa sa'aluuhu, Ilaahay waxbay weydiisteen, fa acdaahum, waa siiye wey. Wax walbo qofka xajkuu ku weydiisto Ilaahay waa siiyaa subxaanahu wa tacaala. Marka muxaadaraadkeennii xajka ku saabsanaay, qaybta fadliga xajkaan uga hadlaynay, inta ay noogu siman yihiin. Hadda kadib waxaan u gudageli doonaa muhiimaadkii yani muxaadaraadka oo ah axkaamta xajka iyo cumrada iyo ziyaarada xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.